Hub iyo saanad ay gacanta ku hayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay u gacan galeen ururka Al-Shabaab, sida warbixinta warkan oo inoogu hayo wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen oo inooga soo waramo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu u qoray warqad cabasho ah oo ku aadan dhibaatooyin xagga amniga iyo siyaasadda oo halis ku ah deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Qodobada ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa ka mid ahaa in la baabi'iyey haykalkii xiriirka iyo taliska u dhexeeya guutada 43aad iyo hogaanka ciidamada xoogga dalka ee SNA, magacaabista taliyaha degmada Ceelwaaq halkaas oo aan horay u lahayn saldhig military, iyadoo aysan ka warhayn islamarkaana lagala tashan Jubbaland iyo guutada 43aad ee howlgalka Jubbaland. In hub iyo saanad ciidan ay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay geeyeen degmada Ceelwaaq, kaasoo ku dhacay gacanta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qodobada Jubbaland ay soo saareen in taliska SNA uu jahwareer uu ka abuuray deegaanka Sanguuni, halkaasoo ciidamada difaaca hore ugu jiray la siiyey amare iskhilaafsan oo sababay inay guuldareystaan, islamarkaana Al-Shabaab ay la wareegaan saldhigyo marka hore aysan gacanta ku hayn, qaataanna hub iyo sidoo kale agabkii yaalay goobaha ay qabsadeen. In taliska SNA uu ka abuuray deegaanada Jubbaland xaalad kalsooni darra oo keeni karta colaad u dhexeysa beelaha wadadega deegaanada Jubbaland. Tillaabooyinka taliska SNA ayaa hakadgeliyey oo xadiday sidoo kalena siyaasadeeyey saanadii ciidamada ee ku sugan Jubbaland xilli 33 goobood ay kala dagaalamayaan Al-Shabaab. Golaha ammaanka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey soo jeedinta guddiga amniga iyo nabadda ururka Midowda Afrika, taa oo ku salaysan in la baabi'iyo qeybta lixaad ee howlgalka AMISOM oo baahi ka badan markii la abuuro hadda loo qabo. Warqadda cabashada ee Jubbaland ay u dirtay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa muujinaysa in khilaaf cusub oo soo kala dhex galay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, balse dowladda weli ma aysan ka hadlin warqadan oo jawaab ma aysan ka bixin. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.